Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software ee had yarto casharka daawanaysa meel aad joogtaanba. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo kooraskii inoo socday barnaamijkii Sahal Book. Waxaan ku jirnay casharadiisa, casharkii toddobaad ayaan soo gaarnay. Casharkan wuxuu ku eegi doonaa, haddii aan la idmo, student generation Sahal Book. Student generation, ardayda sidee baa loogu dallacayaa ama loogu diiwaan gelinayaa feega markaa lagu leeyahay feega? Dabcan kollejyada ama iskuullada shaqeynaya waxay ku shaqeeyaan waa feega ardayda kasoo xarooda. Haddaba qaabkee loogu qorayaa, loogu dallacayaa feega? There are two main parts for generation. Laba qaybood ayaan u kala qaadaynaa generationka, dallacaada. Mid special ah oo arday khaasa lagu dallacayo, fee lagu kordhinayo hal arday oo kamid a ardayda, iyo mid all ah oo aan rabo ardayda dhan hal mar in lagu wada dallaco. Haddaba when you register a student, marka aad haddaba arday diiwaan gelinaysid, the system, barnaamijka systemkan ama database-kani, also register, wuxuu sidoo kale kuu diiwaan gelinaya oo kuu raacinayaa the fee, qiimaha, of the student, ardayga laga doonayo, into the database, database ay ku raacinaya. But laakiin if you want to enroll, laakiin haddii aad doonaysid, one student fee, hal arday inaad fee ku dallacatid, you will use, waxaad isticmaali doontaa generation submenu, meesha loogu talagalay generationka, to appear on the balance report, si ay marka xisaabtii uga muuqato dhanka balancega ardayda, to see, sida aad u aragtid markaa, who paid, yaa lacagta bixiyey, oo who not paid, iyo yaa lacagta feega bixin. Haddaba tallaabooyinka la raacayo aan kutuso. As previous lesson, sidaan casharo hore kugu soo dhignay, hover, dul saar, your mouse, mouseka dul saar, over student menu, daaqada ama menuga le student dul saar. Dabeedna select, waxaad doorataa generation submenu. Waxaad ka dhex doorataa may meesha ay ku qoranta generation dooro ee dropdown menuga hoose. Markaan badhankaa ku dhufatidna, the form of generation will appear on the screen. Shaashadda waxaa kaga soo bixi doona qaabka ardayga aad ugu dallici lahayd, formkii waa kusoo baxaya. To use student generation form, si aad markaa u isticmaashid formkaas, you need, waxaad u baahan tahay, to get, inaad gelisid, the ID of the students you want to enroll his her fee. Ardayga aad rabtid inaad enroll gelisid, diiwaan gelisid, lacagta feega lagu leeyahay ID-giisa ayaad gelinaysaa. Waa halkaas ayaad ku qoraysaa. Maxay ID-ga aad ku qoraysaa? When you get the ID, enter the number on the first text field. Godka halkaas ayaad ku qoraysaa, ID ku qoraysaa. Markaad halka ID ku qortidna, and click the search button, badhanka searchiga ag yaala ayaad hal mar ku dhufanaysaa. If the ID existed, haddii ID-gu uu jiray, wuxuu soo qabanayaa markaa the name, magaca ardayga, classka uu dhigto, and balance of the student will appear, iyo weliba balancega marka qiimaha ardayga hore lacag wixii lagu lahaa. Marka namekii iyo classkii iyo balancega ayuu soo qaban doonaa oo kusoo bandhiga xaggee? Second and third and fourth text fields, fieldiyada ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, halkaas kugu soo bandhigi doonaa. Dabeedna maxaa lagaa rabaa? Markuu saa kugu soo qabto, hadda ka uu soo qabtay, tusaale ahaan ardaygaas soo qabtay, waad ujeedaa, laba class two buu dhigtaa buu leeyahay, balance lagu 12 buu leeyahay. Waayo, maxaa dhacaya? Enter, geli, description, faahfaahinta geli, an amount, iyo qiimaha geli, of money, lacagta, you want to student to buy, into the description and amount field, then click register button. Dabeedna maxaa la yidhi? Lacagta aad rabtid inuu bixiyo, yani lacagta bishii laga doonayo, halkan amountiga geli, descriptionkana lacagtu bishay tahay geli. But if the ID does not exist, laakiin haddii ka soo qaad ID-ga aan search gareeyey hadduusan databaseka ku jirin, yani horey aan loo diiwaan gelin, a dialog box will appear, box baa soo bixi doonaa, on the screen, shaashadaada, which says, kaasoo odhan doona, there is no any data on, wax xogaa lama hayo. Tusaalahaan af Soomaalihaan buu kugu soo qormi doonaa, waxaa laga yaabaa inaad aragtid wax xog ah kuma jirto ID-gan. Saa darteed marka ID-gaas lama diiwaan gelin karayo oo lacag fee laguma daleeci karayo. ID-gu waa inuu marka hore diiwaan gashan yahay. Haddaba arrintan aan practical kugu tuso. Halkan ayaan ku dhufanayaa, dabeedna waxaa leenahay students tagayaa la yidhi. Dabeedna waxaad ku dhufataa maxay? Generation. Intaan generationka formkan aan buuxin, marka hore report aan tago, students aan tago, dabeedna aan kusoo dhufto balancega ardayda lagu leeyahay horta waa imisa, si aan halka xogta uga soo qaato. Si ka soo qaado, waxaan arkaa marka arday kasta feega lagu leeyahay hadeerto wuu muuqanaya. Wakaa, waad ujeedaa, arday kasta feega lagu leeyahay halkaas toos uga muuqanaya. Tusaalahaan ardayga la yidhahdo Salmaan Faarax Ducaale waxaa lagu leeyahay 30. Ardaygaas waxaan leeyahay waxaa kaloo lagu leeyahay 30 kale iyo kale ayaa lagu leeyahay. Bal daawo saan u diiwaan gelinayo. Waxaan tegayaa ID-giisa waa 76 baan leeyahay. Waxaan tegaynaa halka students, waxaan oranaynaa generation. Halkaas waxaan gelinayaa ID-giisa 76. Dabeedna waxaan leeyahay search, raadi ayaan leeyahay. Waan sugaynaa wax yar. Waxay ku xidhan tahay hadba internetkaaga speedkiisa iyo xawaarihiisa ay ku xidhan tahay iyo hadba barnaamijka iyo computerkaaga. Marka halkan waad u jeegtaa ardayda ayaa ku jira.
Iyo arday kasta markaa balance lagu leeyahay. Tusaale ahaan, ardaygan ay ku qoran tahay 77 ID-giisu yahay Maxamed Cali Faarax, kaa hadda iyo xaasoo fiiri, kaas ayaa waxaan leeyahay waxaa lagu dallaacayaa si kasoo 75 baa lagu lahaa buu leeyahay. Waxaan leeyahay $25 oo kale course uusan lacagtiisa bixinayaa jirta baan ku dallacayaa. Maxaan samaynayaa markaa? Waxaan tegayaa students, waxaan ku dhufanayaa markaa generation. Halkaas waxaan ku qorayaa ID-ga 77. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Search ayaan leeyahay. Waa kan magacii ardayga, class ku dhigto, lacagta lagu lahaa buu sheegay. Waxaan leeyahay waxaa jirta course kale oo lacagtiisa uusan bixin. Halkan waxaan ku qorayaa $25. Dabeedna waxaan leeyahay save. Kadib waxaan tegaynaa report, waxaan ku dhufanaa students, waxaan ka eegnaa balance. Ardaygan gaar aan lacagtiisa ugu dallacnay waa in marka wakaa $100 ayaa lagu leeyahay buu leeyahay. Soo ma jeed? Wakaa uu ku dallacay lacagtaas waa lagu leeyahay ma buu leeyahay. Saa darteed markaa generationka halkan yaalla students waxa weeye waa ka quseeya maxay? Hal hal arday inaan ku dallaco. Tusaalahaan ardaygaad ilowday, arday koorsi dheeriya qaatay, arday xisaab kaloo gaara lagu yeeshay, wixii doona ha noqdaan, qaabka collegeka loogu yeesho ha noqoto, qaabkaas ayaa ardayga lacagtii ugu dallacanaysaa oo loogu yeelanaya ardayga lagu qoriyaa. Waxaa jira markaa isla buug aan ku sharaxay qayb labaad inuu leeyahay generationku, oo ah qaybta labaadna waa markaan rabo all students. Bishii baa dhammaatay, ardaydana waxaan rabaa hal mar inaan lacagta ku wada dallacdo lacagta bisha ku waajibtay. Marka you can generate all students, dhammaan ardayda waa ku dallaci karaysaa lacagta. See ugu dallacaya? Click, waxaad ku dhufataa report menu ayay tegaysaa, dabeedna slashta waa kadib waxaad ku dhufataa students, dul istaag, dabeedna liiska ku dhufo. Markaa liiska fur, halkaa fur. Dabeedna marka liiska furatidna badhan save ka dhex baar oo ku dhufo. Markaa badhan save ku dhufo. Dan haddaan marka kusoo kutaabsiiyo, marka report aan idhaahdo, horta intaan dallacin halkan eego lacagta haddeer ardayda ku maqan waa imisa? Waa 340 ayaa ardayda ku maqan. Markaan bishaa soo dallaco waa inaan ogahay intay noqon doonto 340. Waaya, halkan aan imaanayaa, liiska ardaydeeda ayaan eegayaa. Calculatorkaan la soo baxo computerkayga. 340 ayaa ahayd lacagta markaa ardayda lagu lahaa markii hore. Liiska ardayda aan haystaa haddeer waa shan arday. Calaa arday lacagta laga rabo halkan ay fee ayay kugu qoran tahay ood kusoo qoratay. Arday kasta waxaa laga doonaya bishii haddeer waa $75. Hal wiil baan dallacayaa, marka 75-taas keliya ayaan ku dallacayaa. Marka 340 plus 75 maxay noqon doontaa? 415. Waa inay balancega ardayda lacagta lagu leeyo dhan waa inay hadhow noqotaa, waa haddii barnaamijka iyo xisaabta ay ku saxan tahay. Waaya, hal mar ayaa waxaan leeyahay halkaan oo taagan baa waxaan leeyahay hal mar save taabanaya. Save waa lagugu daray ayuu leeyahay feegii ardayda. Waxaan leeyahay okay. Aan soo hubina, report aan tagno, students balance waa meesha laga eegayo ardayda lacagta lagu leeyahay iyo arday kasta waxa lagu leeyahay. Meesha ii sheegaysa waa halkaas. Waa aragtaa marka 415. Calculatorkayga inaan ku qortayna waa kan, u fiirsa. Marka arday kasta kii hadda markii dhinto 100-ka ahaa aad arkaysay, automatic wuxuu ugu daray 15. Arday kasta 15 buu hore kaga daray. Marka uu featurada dheeriga ama marada dheeriga barnaamijka Sahal Book uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale database-yada ayay ka mid tahay. Si fudud inaad hal mar 1000 arday hadday dhiganayso, hal mar inaad kunkaba lacagta ku dalacan karaysid weeyaan. Waxaan filaya arday inaad cashirkan fahantay. Haddii aad fahmin, video ku celceli. Haddii uu kugu adkaadana, emailka support@sahalsoftware.com shirkadu leedahay ayaad nagala soo xidhi karaysaa, ama telefoonada shaashada yaalla ee barnaamijkan ka muuqanaya ayaa toos u wici karaysaa. Adigana waxaan kaa codsanaa ardayda inaad casharadan gaadhsiisid, share taabatid, like saartid, comment ka bixisid, qaab kale aad u gaadhsiin kartid ugaadhsid. Sidoo kale iskuullada aad ka shaqaysaan ama aad dhigataanba iyo kollejyada jaamacaduba inay barnaamij ka faa'idaystaan laftooda inaad maamulka gaadhsiisid si ay fursaddan uga faa'idaystaan. Intaan xisadanta ku xigta kulmi doona in tiimka waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.